بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 710aad, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Maxay tahay macnaheedu diinta? Waxaa la yidhi waa ballanka, waa jazaha, waa thawaabta weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa qiyaamaha weeye. Su-aasha 711aad, fadalika aladii yadcu lyatiim. Maxay tahay macnaheedu? Kaas xoogga agoonta xaqeeda ku qaadanaya. Waxaa kaloo la yidhi ka agoonta dhiba oo dulmiyax oo xaqiisa qaata oo aan waxaana maaragtay ka siinin. Su-aasha 712aad, miskiin maxaa la yidhaahaa? Miskiin waxaa la yidhaahaa ka faqiirka ah oo aan haysanin caruurtiisa wuxuu ku quudiyo. Su-aasha 713aad, tii hore waxay 712aad bay ahayd. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waa su-aasha 713aad, maxay tahay macnaheedu? Ee haddana halmaansan salaadooda. Waxaa kaloo layidhi waa kuwa salaada waqtigeeda ka akhira. Su-aasha 714aad, maxay tahay macnaheedu? Almaacuun wayamnacuuna almaacuun. Maxay tahay macnaheedu? Una diida alaabta la isugu kaalmeeyo, waa alaabta guriga weeyaan. Taas waa su-aasha 714aad. Su-aasha 715aad, kowthar muxuu yahay macnaheedu? Ilah baa qur-aanka inoo sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa actaynaaka alkowthar. Annagaa ku siinay nebiyow waadi janno ah iyo khayr badan. Waxaa kaloo layidhi waa waabi jannada, waa tog jannada ku yaala oo alaabtiisu ay la eg tahay tirada xidigaha oo Eebba uu siiyey rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Su-aasha 716aad, maxay tahay macnaheedu? Fasalli lirabbika wanxar. Ee u tuko eebbahaa dartiisa, waxna u gowrac. Su-aasha 716aad ahay waxa weeyaan udxiyada maaragtay salaadul ciidda la gowraco, taasna waa la yidhi. Su-aasha 717aad, inna shaaniyaka huwa al abtar. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan ruuxii ku necabna waa mid cidhib beelay. Su-aasha 718aad, su-aasha 718aad yay ku soo degtay inna shaani'aka huwa al abtar? Waxay ku soo degtay Abujahl. Su-aasha 719aad, Abtar maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhahaa kii markuu dhinto uu go'o, yacni xusuustiisu ay gosho, ay go'do, iyo wixiisa oo dhanba ay go'aan, ay baaba'aan, kaasaa la yidhaha abtar. Qofan waxba ka tegin. Su-aasha 720aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam qul yaa alkaafiruun goormuu akhriyi jiray? Waxaa sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qul alkaafiruun uu akhriyi jiray labada ragcadood ee dawaafka kow, labada ragcadood ee fajriga, labada ragcadood ee maqribka ka dambeysa, witriga maaragtay oo ragcadda labaad oo qul yaa alkaafiruun inuu akhriyi jiray. Su-aasha 721aad, intay u dhigantaa qul yaa alkaafiruun qur-aanka? Waxay u dhigantaa rubcu lqur'aan. Yani rubci waxa weye afar meel marka loo dhigo meel weeye qur-aanka ayay u dhigantaa. Su-aasha 722aad, maxay u soo degtay suuraddanu? Waa qul yaa alkaafiruun weeyaane. Yani sababahay u soo degtay, sabab nusuulkeedu waxay ahayd suuraddu maarata gaalada waxay dhiheen: Maxamedow, ilaahneedeeda caabud, adna aan caabudna ilaahaaga. Ilaahay oo asnaamtii bay ka wadaan. Marka nebigu kaas wuxuu yidhi: laa acbudu maa tacbuduun, waxaan asnaamtaa waxna garahayni waxna maqlayni eed caabudaysaan oo doonaysa inaan caabudo ma caabudayo. Su-aasha 323aad, 723aad, su-aasha 723aad waxaa weeye: maxaa loola jeedaa suuraddan? Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu beri ka yahay waxaanay gaaladu samaynayeen. Su-aasha 724aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu akhriyi jiray suuraddan kadi haddii laga reebo wakhtiyaasha salaada? Wuxuu akhriyi jiray intuusan seexanin yuu sii akhriyi jiray. Su-aasha 725aad, suuratu nasri goormay soo degtay? Wa idaa jaa nasrullaahi weeyaane. Su-aasha 725aad, suuratu nasri goormay soo degtay? Waxay soo degtay xajatulwadaaci oo maalmaha maaragtay ayaamu tashriiqa dhexdoodii bay soo degtay. Su-aasha 726aad, ulajeedada maxay ahayd soo degitaanka suuraddan? Waa oofsashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.